24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Kalfadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ayaa badiba ay soo xaadireen xildhibaanada golahaasi, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Beeshe Maxamed Faarax. Kalfadhigani ayaa lagaga doodayay ajandaha 39aad ee ay ku dhaqmi doonaan golahaasi. Xildhibaanada oo ka doodayana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
12 qodob xeer ba halka ku qoran. Kalfadhi kastana inta wax lasoo qoro ayaa iyadoo aanay dhoweyn goluu xidhmaa. Marka anigu waxaan kala soo dhex baxay lix qodob keliya. Mid waan ku daray, shanna waan kasoo dhex saaray. Si aynu waxaan soo jeedinayaa in lixdaas iyo wixii kale lagu dari karee dee aan laga maarmayn in aynu ka dhigno kalfadhigan, maxay tay, xeerarka laga shaqaynayo. Number one waxa weeye xisaab xidhka 2017. Dee waa xaaraan inay waktigan maqnaato, markaa ta iyada number one baan ka dhigay. Ka labaadna waxaan ka dhigay xeerka nidaamka garsoorka. Garsoorku waa ka intaa laga qaylinaya, dalkeenu garsoorka aada buu ugu baahan yahay, markaa isagana in xeerka labaad laga dhigo. Ka saddexaadna waxaan ka dhigay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Ka afraadna waxaan ka dhigay xeerka doorashooyinka.
Xeerarkaas bulshada taabanaya ee wax ku oolka in xagga hore lasoo mariyo baan soo jeedin lahaa. Number one, qabyo qoraalka xeerka sahminta shidaalka iyo soo saaristiisa in number one laga dhigo. Number two, in laga dhigo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta, oo isaga laftiisana baahi weyn loo qabo, bulshadana taabanaya. Waayo mar walba waxaynu samaynaa ajande, ajandihii isagoo aan dhammaan oo kii hore qabyaabaa mid dambe lasoo sameeyaa. Waxaa muhiima in kii hore laga dheegto, wixii naga qabida ahaa ka dambe lagu soo daro.
Saxaafaddu aad iyo aad baa sanadahan oo dhan looga qaylinayaa, maalin walba waa la xidhxidhaa, xeerkoogiina wuu jiraa baa le. Xeerkoogaasina laguma dhaqay, waxa lagu dhaqaa xeerkii penal code-kii. Penal code-kaasina dee ma wadayo xeerkan, waa in sidiisa loo dhaqangeliyo oo la isro looguna soo horreysiiyo, oo haddii aan kaabis iyo wax kabedel aan ku samaynayno waa in lagu sameeyo xeerkaas.
Waxaan horta taageerayaa mudanihii iga horreeyey Barkhad ee ku saabsanaa in xeerkii baanka ganacsiga lagu soo daro kalfadhiga.
Asme Maxamed Abakor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.